Bal inoo hagaajiya, bilada buu noqonaya waan filays. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. ضابط مشتركات القرآن. Alqur'aanka alfaadihiisa mushtaraka macno wax ka badan leh isagoo lafdigu mid keliya yahay, daabit uu leeyahay, waana kulliyaad baa barhkood ha kaba cabireen oo ama dee macno ayuu u badnaanayaa, kolkol macno labaad oo lafdigu leeyahna meel buu ku soo arooraya. Balkaa daabit taasi ay leedahay ayuu mabxadkiisii iyo makaankiisii lagaga hadlaya yahay. Ilaahay xamdigii, kolley umuurihii dawaabid ahaa ee Cabdulhaadi Alabyaari, waxa weeyaan sheekhaasi markaa kitaabkiisan Alkawaakib Duriya kuba sugnaa aan sooba naqlinay ayuu kii inoogu dambeeye yahay. Daabidkanna ama dee waxa weeyaan abyaadan oo 60 weliba ka siyaadsan, adigu 60 dee wax yar baa dheeraanaya. Kolley waqti hore oo laga yaaba ama dee noloshiisii ama wax ku dhoweyda la arkaa intii uu noolaaba, gaar ahaan waa loo saaray waana la madbaceeyey, iyadooy ku madbaceeyeen cunwaan ah Xusnulbayaan fii Mushtarakaati Alqur'aan. Cunwaan sidaas ay ku madbaceeyeen oo bal waxa weeyaan kaas gaar baalaskol dee isagoo naasikh iyo mansuukhiyo abyaadiisii ahayd ay wada socdaan iyo isagiyo way jirtaa wax, laakiin haddana muddadaa dheer cid sharaxday oo sharax waraqiya ama sharax dee kitaabiyo khadiya ku sharaxda oo imika aan ognahay taasi ma jirto. Way jiraan in dowraad sanoo kale ama dowraad ee meelo kala duwan culimmada qaarkood intay kuba bixiyeen sharax sawti iyo waxyaalo saasa uu jiro, laakiin waxaweyaan wax sharaxo oo dee kitaabi oo imika aan ognahay taasi ma jirto. Waa laga yaabaa haddii aad aada u baxsidaana kolkol dee sharxu in Xusnilbayaan uu kuwa soo baxo maca khilaafkeela, laakiin waa sharax sawtiga uun baan filaya, laakiin weli wax sharaxo saasa ma hayno. Xagga kale in bal daabidkan xagga hoosena hadal yar baa ku qoran, aslu hada daabit baa inoogu qorane. Suyuudi ee waxaana ugu horeeyey Sarkashi raximahu llahu tacaala kutubtoodan ama labadoodan kitaabee Alburhaan iyo Alitqaan ee culumta qur'aanka ah ayay ku soo arooriyeen. Halkay ku soo arooriyeenna cunwaan ay u dhigteen Mushtarakaatulqur'aan may ahayne, cunwaan ayay ku soo arooriyeen ama nooc anwaacda ay ku soo arooriyeen kutubtoodaasee badnayd kaba midoo cunwaankiisuna yahay Macrifat Alwujuuhi Wanadaa'ir. Macrifat Alwujuuhi Wanadaa'ir, bal taas bay ku soo arooriyeen. Xagga alwujuuh wanadaa'irna macnaheedoo kooban baan sheegi doonaaye. Culimo kala duwan oo weliba barhkood ay aada u horeeyeen ayaa ku khaas yeelay ta'liif iyo tasniif ayaa kuba khaas yeelay. Weliba koox imaka kutubtaa kaba midoo inoo madbacaysanna oo weliba mutawafirina way jirtaan. Bal haddaan ku horeeyo jaanibka kutubtaas noocan aan hayno si uu ruuxu uga faa'iidaysan karo, dee maaha uun tafsiirkii alfaadda qur'aanka iyo mufradaadkiisa si guud loo fasiraya ee bal matalan aynu kuba soo marnay qeybtii cilmu tafsiirna aynu kuba soo marnay kutubta qaarkoodna maba magacaabay, dee waxna ay madbacaysan inuu alfaad oo dhan la wada dhammaynayo maaha, ee waa alfaadda macno yar waasaca leh oo waxa weeyaan ama macnahaasi istitna haba yeesho oo waxaa laga soo reeba sida tan aan arki doono ama yaanu yeelana macnaha dee kuliyaadka ee lafdigani macno wax ka badan waxa weeyaan ay kuba kulmayaan, taas baaba ay tahay. Laakiin noocan gaarka ah kutubbay kuba khaas yeelan. Kutubta bal iminka jirta ee madbacaysan kitaabka ugu horeeyey waxa weeye nin xagga tafsiirka dee aada uguba horeeyey oo qarnigii labaad raggiisii ahaa, Muqaatil Ibnu Sulaymaan. Kutubta tafsiirkan kolkol dee iyagoo wax ka soo naqlinaya laba arko malaa dee kitaab kaloo saasna waa leeyahay tafsiirabe. Muqaatil ibnu Sulaymaan oo 150-kii hijrada dhintay, waa 150-kii hijrada.
Waa kitaabka ugu horeeya, walow magacyo ka horeeya ay jiraan, ee aan leenahay imika waa madbacaysan yahay, waana taasoo mutawafiro. Waxaa cunwaankiisu kitaabkaa yahay Alashbaahu wannadaa'ir fi lqur'aani alkariim, Alashbaahu wannadaa'ir fi lqur'aani alkariim. Wale nin doctooro Xaatim Saalix Adamaan laba yidhaaho oo Ciraaqiya ayaa taxqiijiyey. Waxaan laga yaabaana inuu ugu horeeyo nin kale oo la yidhaho isna doctooro Cabdullaahi Maxamed Shaxaata la yidhaahaa. Labadaba way jiraan. Ee cunwaankiisu waa Alashbaah wanadaa'ir fi lqur'aani alkariim. Kaasi waa mid oo dee kollayna taxqiiqa wuxuu keenayey macaanida alfaadani ay leedahiyo muqadimaadka looba samaynayo, taas kollay fawaa'id kale inuu kulansado. Kitaabka kale jira ee bal waxa weeyaan isaguna halkan madbuuca haddaan dhimashadii uun raaca iyo siday u kala horreeyeen, waa kitaab lagu magacaabo Afraadu Kalimaati Alqur'aani Alcasiiz. Waxaa le nin luqawiya, waa ninkan maqaayiisu luqa leh, Axmed Ibnu Faris, oo luqawiya adiib ah ee tafsiirka mufasirkaasna ah ayaa loo Axmed Ibnu Faris la yidhaaho, kaas baa leh. 395-kii buu dhintay. Waxaa cunwaankiisu yahay Afraadu Kalimaati Alqur'aani Alcasiiz. Ninkii aan lahayn Ciraaqiga ahee kaa hore taxqiijiyey ayaa kana taxqiijiyey, ee laakiin kitaabkaasi wuxuu inta kale inooga duwan yahay. Suyuudi hortiina Sarkashi daabidka nadmi marka nadmiga inooguba yimi, waayo Cabdulhaadi Alabyaari oo ninka de waxa weyaan ninkan calaamada ee kitaabkeena leh ama dee waxa weeyaan daabidkan lihi, wuxuu nadminayay itqaanka culuumulqur'aan ee Suyuudilayo wixii kuba sugnaa ayuu nadmiyey, oo isagu kitaabka itqaan buu imika nadminayaa wixii kuba sugnaa. Haddaba Suyuudi iyo hortii Sarkashi halkay afraadan imika ama kelimaadkan ay ka soo qaateen waa kitaabka Afraadu Kalimaat Alqur'aan. Dee way caddeen, walow aanay dee cunwaankiisa dhammanay alafraadun kuba magacaabaan iyo Ibnu Faris hadalkii uu yidhi oo dhan bay soo dhigtaan. Ilaa 34 lafdo oo alfaada qur-aanka ka mida ayuu halkaa kuba soo arooriyey. Ma weyne kitaabka hore waxay aqriyi karaa, dee horuu isagaba dhammaynaya. Waana kitaabkeennan imaka ama nadmigeennan wuxuu kulansaday xoogaa ziyaadaha jirta, Sarkashina waxaan dee nadmi ahayn uu ku kordhiyaa jirta, Suyuudina qaar aathaar kuba soo aroortuu kordhiyaa jirta. Ilaa dhowr iyo 40 lafta ayaan arki doonaa. Cabdilhaadi Alabyaarina wixii itqaanka ku sugnaa, allahuma halka ugu dambaysuu laba kelimo ayuu kordhiyey, dee waxyaalana waa lagu dari karaa. Bal matalan kitaabkaas ee Afraadu Kalimaati Alqur'aani Alcasiiz ee Ibnu Faris leeyahay ayaa daabidkeennan asal u ah. Isagaa Suyuudi itqaankiisa uu ku soo arooriyey markuu macrifat alwujuuh wanadaar, dee alfaado kaleoo halkan aan inooguba sugnayn oo barhkood dhowr iyo toban macno ay leeyihiin uu markuu soo arooriyey, taa dabadeed ayuu Ibnu Faris ayuu kaba soo naqliyaa. Sirkashi baana saa yeelay. Kolley meelaha qaarkoodna waxaa dhici karta inuu Sarkashi waasidadii ay tahay oo alfaado ziyaado Sirkashi ahayd ayaa dee Suyuudi kitaabkiisa dhacday isagoo Ibnu Faris markaa u tiirsanoo saasay bacdigood yidhaahaanba waxaa laga yaabaaba inuu waasidada Sarkashi kitaab kaba soo naqlinayo Suyuudi. Calaa kulli xaalin waa kitaab madbuuca oo taxqiiq leh oo aan leenahay waa 34 laftuu kulansaday kitaabka. Bal matalan marka afar kitaab baan sheegayaa, waana kutubta madbuuca dhammaantoodna waa wada muxaqaq baan leeyahay kutubta iminkaan sheegayaay. Waxaa bal matalan kitaabka afraad saddexaad uu noqonaya kitaab cunwaankiisu iyo ama magaciisu Qaamuus Alqur'aan ama si Islaaxu Alwujuuhi wanadaa'ir fi lqur'aani alkariim, Islaaxu Alwujuuh wanadaa'ir fi lqur'aani alkariim. Kolkol Qaamuus Alqur'aanna way yidhaahaan. Bal matalan oo cunwaankaasba weeye. Kitaabka waxaa le kolley nin imaam ahayo Ibnu Daamiqaani ku shuhuroobay, waa nin reer Baqdaada, qarnigii shanaad raggiisii bal matalan taas markaas ah ama aimadiisii, waana sheekh alxanafiyata fii zamaani weeye, xanafiyada sheekhoodiiba waqtigiisii. Wuxuu la waqti ahaa Abu Isxaaq Ashiraasi iyo Alqaadi Abu Yacla iyo raggaa waaweyn oo iskuna magaalo ahaa, iskuna bal matalan madhabaha kala duwanna ahaa, bal taas buu la waqti ahaayo. Waxaa magaciisa sheekha laba idhaa Moxamed ibnu Cali ibnu Moxamed Addaamiqaani. Kitaabkaas waa Qaamuus Alqur'aan ama Islaaxu Alwujuuh wanadaa'ir fi lqur'aani alkariim. Kolley waa madbacaysan yahay isaguna, taxqiiqna waa leeyo nin Cabdulcasiis Sayid Alahli laba yidhaaho Ayaa taxqiijiyey. Waa isna kitaab mutawafira. Bal matalan taas weeye, waxyaala isla dheerdheeraanayaan kutubtaasi. Bal xaggii tartiibtii waa kitaabka ugu dambeeyaan dee idiin sheegayo ee Alwujuuh wanadaa'ir. Baabkeennana dee isagaa kutubtii loo alifay kaba mida waa imaamkii shahiirka Ibnul-Jawzi ee tasaaniifta kala duwan lahaa, barhkood culumulqur'aan sidaa funuun alafnaan iyo de adigu waa fanni kastaba ama funuunta kala duwan waa cidkana ahaa ee aada u mashhuurka ahaa, dhintay 597-kii, waayo Daamiqani waa 478-kii sanadii Abisxaaq Shiraasi dhintay buu dhintay isagu. Marka Ibnul-Jawzi 597-kii buu dhintay. Kitaab buu leeyahay isaguna kutubta asalka ah halkan, waayo raggaasna kol hadduu ka wada dambeeyey wixii kutubtaasi ay ku sugnaadeen, wixii iyaga lagu bushiyey isaguna uu kuba busheeyey, wuxuu lahaa midba kii ka horreeyey ayuunbuu ku raacay oo ku taqliiday, oo dee markaa taqliid ahaanoo la arkay in lagaba toosan yahay umuurahaas buu dhigtayba. Dee kutub kalena way jiraan oo intaa u dhexaysay, waa afartan imaka ku gaabsanaya saaka, waayo afartuba iyagoo muxaqaqay maanta madbuuc yihiin. Waxaa lagu magacaabay kitaabkiisa Nushat Lacyuni Annawaadir fii Cilmi Alwujuuhi Wannadaa'ir. Nushat Lacyuni Annawaadir, jamcu naadiratin weye, fii cilmi alwujuuhi wannadaa'ir. Isaga risaalaba lagu qaatay kolley, iyadna Ciraaq ba ahayd. Kutubtaa saddex ka mida Ciraaq baa lagu madbaceeyo, dadkan taxqiijiya ay yihiin, waayo nin waxa weeye waa risaalo iyadu oo dee diraasana way kaba horeysaa, risaalo cilmiya lagu qaato. Maxamed Cabdulkariim Kaadim nin la yidhaaho ayaa bal matalan isagana dee kaa risaaladana kuba qaatay ama shahaadada kuba qaatay ee waxa weeyaan taxqiijiyeyna ahaa Maxamed Cabdilkariim Kaadim. Waana dhammaantood dee wax mujalad ka badani kuma jiro kitaabka in aan daabidkeenani u asalka ah ee Suyuudi iyo dee Sarkashina ay soo naqliyeen, uu Cabdilhaadina wixii kuba sugnaa itqaanka Suyuudi uu nadmiyey. Kitaabkaas baaba ugu yar inta waxa weeyaan oo kuwa kale way ka roonroon yihiin. Bal waa kutub baabkanna. Marka haddaba maxay tahay alwujuuh wanadaa'ir? Waayo waan gudagelaynaayo, waa intani hordhac yaroo kooban bay nagaba tahay. Ee kolleyna arrinkan kaba hadlayne laga hadlayaa waxa weeye waa kalaamkii Ilaahay kalaam uguba sharaf badnaa, diraasad kuba tacalluqsan oo diraasaadkiisii oo markaa dee cilmikii uguba ahamsanaa buu noqonayaa kol hadduu kitaabkii Ilaahay uu kuba tacalluqsan yahay. Diraasaadkii badnaayee dee waxa weeyaan kala dunaa oo laga yaabo dee kumayaal gaadhay marka la eego in midba geesuu kaba hadlay, baan qayb kaba mida un weeye qur-aanka lagaba hadlaya kuba tacalluqsanaa. Ibnul-Jawzi baa wuxuu Alwujuuh wanadaa'ir isagoo sheegaya yidhaahaa, ama inoo waa kitaabkiisa bilowyadiisa, in waxa ay horta labadan dee waa alwujuuh iyo annadaa'ir, midna waa jamcu wejin, midna waa jamcu imaka nadiiratinba, taas buu noqon. In marka wuxuu leeyahay horta macnaha guud haddaan lafdigii luqada iska daaye istilaaxun aan soo qaato, wuxuu yidhi: an takuuna alkalimatu waaxidatan dukirat fii mawaadica min alqur'aani calaa lafdin waaxid wa xarakatin waaxida. Waxaa macnuu yahay lafdigan ama kelimadu inay noqoto mid keliya oo meelo kala duwan oo qur-aanka ay dhacday si keliya u wada timi. Lafdigu waa mid, xarakadu waa mid keliya, laakiin meel kasta ama makaan kastoy dhacdayba macno aan kii kale ahayn bay ku imanaysaa. Macnaa waa lafdi keliya, waa taan macnahan dee mushtaragnimo ee waxa weeyaan lafdi keliya oo xarako keliya leh oo waxa weeyaan qur-aankii meelo kala duwanna dhacdayoo lafdigu mid haba ahaadee, laakiin macaanideedu ay kala duwantao halkan macnihii ay ku lahayd macno ka duwan ay meeshii kale kuba yeelanayso. Bal matalan taas wey. Markaasay dee wujuuh iyo nadaa'ir u noqonaysana markay noqoto xagga macnuhu inuu kala duwan yahay oo lafdigan lagu fasirayo macno aan halkii hore ama meeshii kale uu kuba sugnaa macnihii lagu fasiray aan ahayn, waatay alwujuuh odhanayaan, waa wejiyo oo dee waa xaggii macnuhu taasi uba laamaya. Annadaa'irna dee lafdi kasta oo imika meel kuba sugan wuxuu mid la mid yahay, nadiir u yahay lafdigii halka kale kuba sugnaayo. Xagga alfaadaha markaan eegnana dee nadaa'ir bay noqon, waayo lafdi kastaaba kii kale ayuu la mid yahu nadiirkiisii yahay ama miligii yahay. Xagga macnaha kala duwanna wujuuh bay noqonoo macnihii waa kala duwanyo, waa tan laba macnoo kala duwan bal aan kuba fasirayno ee laguba fasirayo.
Bal taasba weeyo intan waxaan ugaba jeeday yar suuradan asalkii iyo bal kutubtii meesha jirtay iyo waxay tiyo kutubu culuumi alqur'aan markay kaba hadlaysa meeshay kuba soo arooriyaan iyo ee kuwada waasaca inaan wax ilmaam yar oo muqadimo inoo noqda aan kuba sheegno. Ee bal markaa imakase nadmigaan gudagalaynaa, dee sidii naasikh iyo mansuukhi dhowr bayd ma noqonaysee, waxaan ku dadaali doonaa bal intii dee majliskii aan gaadhsiin karno, walow maanta qaybtani halkani ay nagaba goday, inaan gaadhsiin karnoonu iyada aynaan kuba sii raagin. Haddii saddex cashar uu inoogu soo ururi karo biidni illaahi tacaala aan ku soo ururino haddii Alla yidhaaho, taas adigu bal kuba dadaali doonaa. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: xamdan liman anzala alqur'aana fiihi hudan lilmuttaqiina wadikraa liladii dakara, huma asalaatu cala alhaadi wa shiicatihi ma laxa najmun wamaa badrun badaa wasara, wabacdu fasqi ilaa nadmin limushtarakin min alqur'aani kazahri rawdi muzdahira, kulu aladii fii kitaabi illahi min asafin falxusnu ila aladii fii zukhrufin uhira, faina macnahu fiiha aqdabu wakada ma kana min naba'in fiihi ataa khabara ilaa facumiyat alanbaa'u yowmaidin fabiladillati waalaayaati qad fusira, wabinadaamati fasir xasratan abadan la xasratan fii quluubin xusnuha dahara, wakulu maa fiihi min baksin fadaaka binaqsin fasaruu gayra maa fii yuusufin dukira, fadaaka qad cabaruuhu bilxaraami wamaa fiihi min albacri fahuwa zawju xaysu jara, ilaa atadcuuna baclan falmuraadu bihi macbuuduhum sanamun bilbacli qad shuhira, huma alburuuju alatii fiiha alkawaakibu ma cada alatii fi nnisaa fahiya alqusuuru tura, wakulu maa fiihi min barin wamin baxari falmaau walturbu la fi ruumi factabira, id ilmuraadu bihi alcumraanu maca kharibin wakulu rijsin cadaabun gayra maa hujira, acni lmusadara fii mudathirin falaqad qaaluu huwa asanam ixfad watbac ilathara, wakulu maa fiihi min sukhrin ataa fabilistihzaa'i fasir la sukhriyan istadara fii zukhrufin fabitasqirin yufasaru washaydaanu fiihi biibliisin kama ishtuhira, ila aladii fii sanaami dikri awalahu fainahu ru'asa kufran liman kafara, wakulu zuurin fabuhtaanun yusaaxibuhu kufrun siwa ma bifurqaanin falaa wasara. Bal waa nadmi kolley dee lixdameeye ah, haddii aanu inoo dhammayna alfaadaha kuliyaadka dee intii badani ay nooguba sugan tahay, ayaanay sahlanayn nadmi saasa in la helo oo ay umuurahani kuba urursan yihiin. Waana kitaabkii Ilaahay wuxuu kuba tacalluqayaa iyo qur'aankii isagoo ashraf alkalaam ahaa, markaa waa cilmikii ugu mudnaa ee uguba sharaf badnaa kol hadduu kitaabkii Ilaahay kuba tacalluqayo. Dee ruuxii himo sare lahaana waa abyaad macnaheedana ay fududahay inuu markaas oo meelo qaarkood un tatabuc uga yar baahanaysa kelimadu soo reebaya mooye kelimaadka kale bal intay qur-aanka kuba sugan yihiin u xafidi karaan, oo waxa weeye kolley wax weyn ayay u faa'iideynaysaa hadduu intan xafido dabdiyo, waayo qur-aankii oo dhan guud ahaan waa umuuro kuba tacalluqsan. Wuxuu yidhi xamdan, waa si aan sheegaya risaaladan ama intan gaar horaa looguba saaray, kol laba raseel laba daabid oo kale ama laba kaluu leeyaa lala madbaceeyo, midi naasikh iyo mansuukhi ay tahay, maraa gaarna waa loo madbaceeyey oo horaa loogu madbaceeyey, weliba waqti hore baan filaya. Marka dabcada gaarka ah waxaa ku sugnaa halkan beyt aan inoogu sugnayn innaga ayaa tahay, laakiin sida dee almawaakib alcaliya ama alkawaakib aduriyu mawaakib alcaliyana laba socdo, waana kii aan inagu ka soo saarnay. Waxa weeyaan intanuu kaba bilaabmaye. Beytkaasi wuxuu ahaa waa magaciisuu sheegayo: qaala bnu Radwaana Cabdulhaadi mubtagiyan xusna aljazaa'i min almawlaa idaa xushira. Oo qaala bnu Radwaana, ina Radwaan wuxuu yidhi, waayo Cabdulhaadi ibnu Radwaan horeynu magaciisa usoo sheegnay, wuxuu yidhi mubtagiyan xaaluu dalbayo doonayo Xusnaljazaa'i abaalmarin kiisa fiicanoo dee Ilaahay xaggiisuu ka rajaynaya iyuu ka dalbaya min almawlaa, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Lafdigan mawlana waa alfaadaha bal mushtaraga ah, macaani kala duwan kuba yimi, qur-aankiina kuba sugane, laakiin inoomu soo aroorinoo wax dhaafay way jiraan. Halkan isaga nadmigiisa dambe kuma sugnaa iyo alfaadihii, waayo dee kitaab buu nadminayaana wixii kuba sugnaa. Intuu siyaadiyeyna waa in yaroo kooban. Iyaguna kitaab kale wixii kuba sugnaayo waa kitaabka Ibnu Faris ayay soo naqlinayeen, kaba soo naqliyeen ziyaadaad. Labada kitaabba Sarkashikiisa iyo ha kuba sugnaadeen waxa weeye iyo itqaankabe. Bal markaa min almawlaa idaa xushira marka lasoo saaro, markaa beydkaasi qaala bnu Radwana Cabdulhaadi mubtagiyan xusna aljazaa'i min almawlaa idaa xushira waa beyd ku sugan markii gaar loo madbaceeye, laakiin halkeena aan kuba sugnayn. Dee inuu mar dambe kordhiyeyna waa suurtagal. Wuxuu yidhi markaa xamdan kale dee ficilkiisii ayuu ku nasbisan yahay masdarkani, oo axmedu waxaan xamdiyayaayo dee Ilaahay aan ku xamdiyayaa xamdan xamdi liman waa Ilaahay anzala soo dejiyey alqur'aana qur'aanka soo dejiyey, fii isagoo figiisa uu ku sugan yahay hudan hanuun uu kuba sugan yahay, lagu hanuunayo oo bal uu kuba sugan yahay. Bal labadaa kitaabaan sheegaya kelimada hudan, kelimaadka iyaguna qur-aanka ilaa dhowr iyo toban meelood bay soo naqliyaanoo dee ay macaani ay kuba fasiraan, walow dee macaani gaar ah oo lama laba macno isuguba iman karto, haddana macaani kala duwan oo ay leedahay meelaha kelimadu ay leedahay, iyadaba halkana inooguma jirteen. Fiihi hudan lilmuttaqiina, dadkii Ilaahay ka cabsanayay, waayo kuwii kale dee rijsi iyo cadaabunbuu kuba noqonayaa, kufri unbay kusii siyaadsanayaan, isagoo taas soo dejiya isagoo hanuun ol wadikra waana u ah wax lagu cibro qaato, lagu waantoobo liladii dakara waa iftacalo dee waxa weeyaan min adikri, iyadnoo dee idqaamkii macruufkan baa kuba yimi taadi ee liladii dakara waa kuwii isaga waana qaadanayay ee isagu mutacidkaa, muctabirka ah, mutadakirka ahaa, waana ay uguba sugnaatay wey. Uma asalaatu, Ilaahay markuu ku xamdiye dabadeed salligii rasuulkuu raaciyo, wuxuu uhi uma asalaatu salaad iyo cala alhaadi, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, haadiga ahaa, wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, waa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay usoo diray dadka inuu hanuuniyo, kaas salaadi korkiisa ha ahaato, iyo wa shiicatihi dadkii atbaacdiisahaa, asxaabtiisii oo dhan baa soo geli, aalkii, aswaajtiisii, dee ansaar iyo muhaajiriinba, shiicadiisii iyo dadkii atbaacdiisaayoo dee shiicatu shaksi waa atbaacdiisii iyo ansaartiisa ayaaba la yidhaah. Wa ina min shiicatihi la Ibraahiima, Ilaahay Nebi Nuux ayuu shiicadiisii waxaa ka mid ahaa, waa dadkii atbaacdiisa ahaa ee yimi, laakiin isna Ilaahay dee nicmadaa weyn uguba nicmeeye, risaale iyo khullo iyo laysuguba daray, Nebi Ibraahim baa kaba mid ahay. Haddaba shiicadiisii waa asxaabtiisii guud ahaanba, aalkiisii iyo ehelkiisii iyo dadkii atbaacdiisaaba salaadaasi korkooda haba ahaato. Maa laaxa najmun, waa salaad aan dhammaad lahayn, salaad aan kala go' lahayn, salaad joogta ahoo maa laaxa najmun inta uu muuqanayo daahirayo xidig uu samada kaba muuqanayo, dee waa taasoo ilaa samooyinkan iyo dhulkan Ilaahay uu sidan kaba bedelana hadiyoka xidig muuqda lama waayo. Maa laaxa najmun wamaa badrun badaa wasara, waxa weeyaan waa salaam mustamiran kala go' lahayn baa macnuu yahay. Taas Ilaahay subxaana wa tacaala korkiisa haba yeelo isagiyo shiicadiiba. Wamaa badaa waa inta uu muuqanayo badrun dayax, dee waa dayaxa, laakiin waa cinda iktimaal weeye, markaa uu buuxsamo markaasaa beder lagu magacaabaayo dayaxuu noqonaya waa badr inta uu muuqanayo. Wamaa badaa badrun wasara uu soconayana, dee taasna iyadna ilaa an yarita Allahu alarda wamaa calayha waa shay soconayo. Haddaba salaad daa'ima joogto ah oon kala go' lahayn ha ahaato Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyo shiicadiisa korkooda haba ahaato. Waa weli hordhicii weeye. Wabacd, intaa dabadeed waa xamdiga iyo dee salaadaas dabadeed, fasqi waxaad u dheg raaricisaa, hagaag u dhegaysataa weeyo, dhagahaga u furtaa ilaa nadmi limushtarakin u sugnaaday ku isaga la wadaagsanayo min alqur'aani qur-aan ka mid oo alfaadan inoo soo socotaa mushtarak weeye barhkood in.
Dee mushtarak, tacriifkii mushtarag ahaa ee ahaa lafdigu inuu mid yahay, macnuhuna ay kala duwan yihiin, macno kastaana kan kale ka duwanyuu ka madax bannaan yahay, barhkood baanu macnahaasi kuba rumoobayn, walow dee Suyuud iyo Sarkashiya ay kuba taas ay kaba cabireen, iyaduna san uu nadminayo mushtarak ay kaba cabireen, oo barhkood baa bal adigu taasa istitna haba jiro ee dee macnihii mushtarag ee xaqiiq ahaan ahaa lafdi keliyahoo macaani kala duwanoo mid kastaaba ka gaariyay ka kale, sida alcayn oo kaleo ishiina aan wax ku aragnay iyo ishii biyo ahayd iyo dahabkii oo kale iyo bal waxyaalaha caynkaasa alcayn bataa, ama waxa weeyaan lafdigii alqurci xaydkii iyo duhrigii waa laba macnoo kala duwan oo kala madax bannaan, labadiiba lagu idlaaqayo, kolkol baan intaasi ku wada rumoobahayn. Saa daraaddeed buu waxa weeyaan kolley malaha kutubta culuumulqur'aanke imika kitaabka uguba weyne ugu faraha badan waa Aziyaat Walixsaan, kitaabkan laba idhaah. Ficlanna dee waxyaalo badan ha kulansado, waa 10 mujalad bay ku madbaceeyeene. Waa kitaabkii itqaan oo la kala furfuray uun lasii badiyey uune, markaasoo waxa weeyaan waa itqaan uun, laakiin isagiibuu had iyo goor abwaabtiisii daba socdaa, anwaacdiibuu sii kala saaray, halkay 80 nooc ka ahayd buu 100 iyo wax aada ugaba siyaadsan gaadhsiiyey. Markaasaa wuxuu leeyahay ictiraad uu leeyahay tan oo kale mushtarak looguma magacaabayo. Suyuudiya uu kuwa busheeya in lafdigan ama alfaada qaarkood waa mushtarak, barna mushtarak maahe laguma magacaabo marka la eega mushtarakkii uu ahaan jiray, laakiin de waa alfaado sida aan sheegayeen kaba soo naqlina Alwujuh Wanadaar uu lahaa. Weliba kitaabka dee Ibnul-Jawziya kan afraada muu sheegina, Ibnul-Jawziya buu kaba soo naqlinaya kitaabkiisao isagu dee macno kale kuba fasiro, mushtarak muu odhane, Alwujuh Wanadaa'ir bay yidhaaheene. Bal waxa weeyaan nadmi u sugnaaday limushtarakin min alqur'aan, waa kaa la wadaagsanaya alfaada dee macno wax ka badan ay wadaagsanayaan qur-aanka kaba mida, kaas u dheg raarici buu leeyahy, kaa hagaag u dhegayso dabdi nadmigaasoo ka zahri rawdi, beerta iyo bustaanka ama bustaanada ubixiisoo kale ah. Alrawd waa jamcu rawdatin, oo rawd waa jamcu rawdatin, rawdana waa albustaan, zahrina waan garanaynaa. Musahiran xaalu yahay mid iftiimayo dhalaalayo, adigu nadmigan buu ammaanayaa. Kollayna dee a'immadu iyo culimmadu kutubtooda markay ammaanaane isagoo kale ma jira iyo ama waxyaale ay dhahaan oo kale, qaradku waxa weeye bal dadkiisa ay u jeclaysiiyaan oo kitaabkii u faafo looga faa'iidaysto, dee waxan badan ee uu xambaarsan yahayna loogu intifaaco, taas bay tahay. Marka waa nadmigii buu inoo ammaanayaa, arrinkuna iyo ujeedaduna taa weeye. Bal waxa weeye ee hagaag u dhegaysuu leeyay lilmushtaraki min alqur'aani oo ka zahri rawdi, rawdka iyo ubaxa beerahan ujeeda, arawd waa jamcu rawdatin, basaatiinta ubaxeedoo kalea, musahiran xaaliya kaa ifaya ee dee nuuraya ee dhalaalayaba. Intaas iyo beydkii hore nidhi dee way ku sugantahay marka gaar loo madbaceeyey ee lagu madbaceeyey cunwaankana Xusnulbayaan fii Mushtaraki Alqur'aan. Afartan bayd waa hordhici uun, iminku gudagelayaa, bal umuurihii buu inoo gudagelayaa iyo alfaadihii aan lahayna waa macno kulligay leeyihiin, meel in badan macnay kuba yimaadaane, laakiin meelana macno kale qur-aankii kuba imanayaano. Wuxuu yidhi: kululadii kii dhammaantii fii kitaabillaahi kitaabka Ilaahay ku sugan oo min asafin asafa, waa lafdiga asaf meel kastoo uu qur-aanka kaba dhaca buun. Tan oo kale dee inay istitniihun baan arkaynaa, waxaabay dee inooga baahan tahay inaan dee noqon aan yar tatabucno bal meelaha kale ee dee waxa weeyaan maadadan ay kuba timi, ama isma ha u timaada ama ficil ama katas, sida ya asafa calaa Yuusuf oo kale. Bal meel kasta oo waxa weeyaan kii dhammaantii kitaabka Ilaahay kuba suganoo min asafin asafa, asaf nine suu Ibnul-Jawzi kitaabkiisa ku yidhaaho Nusatulacyuni Nawaadir, waa meelaha u horreysiiyo iyagu dee isaga iyo Daamiqaan iyo xuruf bay ku wadaan oo sidaynan maaha. Markaa xarafkii hamsay ka bilaabayaanoo ilaa ay ya-dii ay kuba dambaysiiyaan, baltaaba weeye. Muqaatilkiisu waxaa la arkaa tartiibta inaanu lahayn, laakiin labadan dambe tartiibta ay leeyihiin. Ayuu yihi asafku dee waa murugadii un, waa alxusnu shadiid cala shayi watalahufu caleyh, waa murugo adagoo shaygii loo murugoodo wixii laga qob wax ku dhaafay ood ka murugaysantay, taaba weeye. Haddaba kitaabka Ilaahay waxyaalaha ku sugan ee asafi falxusnu xusni weeye, oo macnaha wuxuu leeyahay.
Meel kastoo qur'aanka dhacday oo lafdigan asaf uu yimi, maxaa lagu fasirayaa? Alxusn, waa muruga lagu fasirayaa. Ila aladii kii uun mooye, waa lafdiga asafe, fii zukhrufin, suuradda Zukhruf, usira lasoo naqliyo. Waa waxa weeyaanba waa kan sharaxa yaree uu leeyahay buu soo dhigtay, oo meeshaa keliya suuratu Zukhruf kuba sugan, lafdiguna yay falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum, Ilaahay yidhi markay naga murugaysiiyeen, taas laguma fasiraye. Kaasi muxuu yahay? Fa ina macnaahu, macnihiisu, fiihaa waa suuratu Zukhruf, halkaa lafdiga asaf markuu kuba yimi macnihiisu aqdabuu weeye, ay cadhaysiiyeenoo falamaa aasafuuna falamaa aqdabuuna weye, markay naga cadhaysiiyeen ee dee kufrigan iyo takdiibkan iyo taas ayaa dee anaguna ciqaabnuun ka argudanay, bal taasba weeyo. Marka wuxuu leeyahay uun meel kastoo qur'aanka asaf ay dhacdo, saa yaa asafa calaa Yuusufa, qowlka Nebi Yacquub, dee waxbaa qowlkii Ilaahay Yacquub inoogaba soo dee waramay, xusni baa lagu fasirayaa. Maxaa ka soo hadhaya oo laga soo reebayaa? Suuratu Zukhruf falamaa aasafuuna, taasi ma aha asafkaasi bimacna alxusni maahae, waa bimacna aliqdaab amo aqdabuuna weye, naga cadhaysiiyeen weeye. Halkaasuuna haysa. Inta kale maxaad ku fasiraysaa? Xusnigii kuma fasir. Wuxuu yihi markaa sheekhu raximah llahu tacaala: wakada, waxaa sidaasoo kale ah maakii kaana ahaaday min naba-in naba oo fiihi qur'aanka ku sugan ee lafdiga naba, sida cama yatasaa'aluuna can inaba'i alcadiim iyo waxa weeyaan iyo alfaadaha kale ee naba lafdigaasi uu ku yimaado, ama ficil ahaan u yimaado ama ismi ahaan uba yimaado, qur'aanka wax kastoo kuba suganoo kelimadan ah naba ah iyadiyo dee waa markaa waxyaalihiisay uba rogrogmaysayba guud ahaanba oo fiihi qur'aanka kuba sugani, ataa waa yimi khabaran, isagoo khabar waa war un oo cama yatasaaluuna can inaba'i alcadiim, waa warkii weynaayo. Bal waxa weeyaan lafdiga naba waa bimacna alkhabar, meel kastuu qur'aanka dhacaba, dee waana tii luqadaba uu inoo ahaanaba. Laakiin muxuu yidhi? Meel buu soo reebo, ilaa facummiyat alambaa'u yowmaidin, waa suurat alqasas. Kolley qiraa'aduna waxaan filayaa tani qiraa'asha hadaa unba inay noqone ee wasankaasaan u qabtee, facamiyat calayhim alambaa'u wey, facamiyat calayhim alambaa'u lafdigu kaasba weeye, lafdiga qur'aanka iyo qiraa'adii oo dee ismiga musama ama ficilku yahay. Facamiyat calayhim alambaa'u lafdigaa mooyaane, inta oo alambaa'uda halkaa ku sugan mooye, inta kale annaba waa bimacna alkhabar. Iyadii muxuu ku fasiray? Faqad fusira, kolleyna wasankuu leeyahy waa loo takhfiifiyey, waa kii mushadadkaaye. Faqad fusira waxaa lagu fasiray halkan biladilati, adiladii iyo walaayaati, aayaadkii baa laguba fasiray. Macnaa annaba alimbaa fi lqur'aan guud ahaan waa alakhbaar, waa warar uun ama waa khabar uun. Halkaa wixii aan ahayn facamiyat calayhim alambaao, macnaa waxa weeyaan waa aayaadkii, xujajtii weeyaan, waa xujajtii iyo aayaadkii ayaa iyaga ka qarsoomay weeyaan, oo waxa weeye ay markaasoo de waa kuwa xujooyinkii iyo aayaadkii iyo umuurihii waxa weeyaan dee lagu dul aqriyey, la gaadhsiiyey, arkeen oo kale ayay raaciba waayeen oo kaba qarsoomo. Marka alambaa halkan waa alxujaj, alaayaat, aladila, taasba weeyaan. Qowluhu qad fusira bitakfiifi bimacna almushadad, ujeedadu wasankaa dee taa u qabanaya. Kolley saddexdii nadmi aan aragnayna wasan keliya ayuu sheekhu ku wada nadmiyo baxriga basid. Halkan se asalku dee waa kii mushadadkaayo, qad fusira waa la fasiray weeye, waxaa lagu fasiray halkan adilayi aayaat. Marka maxaan haynaa? Laba lafdi. Alasaf waa kaasoo mid buu kaba soo reebay, waa macaani kulli ah oo barhkood baaba halkan kuliyaad uun kuba cabiray, oo dee barhkoodna istisna ma yeelanayaan alfaadaha caynkani, barhna istisnahan bay yeelanayaanoo markaa kulli laguba bilaabayo alkuliyaat, waana tan barhkood cunwaanka kutubtooda ay kaba dhigeen ba alkuliyaat ba. Haddaba lafdiga labaadna waa alambaa, oo dee bal waxa weeye sidii kuba yimaadaba, ama naba ha ku yimaado ama ficil walaa yunabiuka mithlu khabiir, ama bal waxa weeyaan kuba yimaado, waa bimacna alkhabar, waxaan ahayn halkan keliya lagaba soo reebay. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: wbاnnadaamati fasir xasratan abada laa xasratan fii quluubin xusnuhaa dahara.
Lafdi saddexaad wayo kelimadii saddexaad. Oo wuxuu uhi wafasir fasir binadaamati, murugo ku fasir, xasratan lafdigaa xasra abadan weligaaba, macnaa qur-aanka halkuu dhacaba iyo xasratan cala alcibaad iyo bal matalan iyo meelihii kale waxa weye yowma alxasrati iyo bal waxaad kuba fasirtaa halka xasra ay ku timaadaba qur-aankii daa'imba nadaamo ku fasir, murugo kuba fasir, nadaamo taa kuba fasir. Bal wuxuu ihi laa xasratan, waxay aan ahayn xasro oo fii quluubin quluub ku sugnaatay, xusnuhaa xusnigeedii iyo murugadeedii dahara uu muuqday. Waa istithniya halkani, meel keliyuu soo reebayaa oo wuxuu leeyahay xasratan haddaad qur-aanka ay dhacdo, waxa weeyaan say uba dhacdaba waxaad ku fasirtaa annadaama, taa kuba fasir. Laakiin meel buu kaba soo reebay suuradihii hore midna facumiyat alambaa waa taa facamiyat calayhim alambaa baanay tahay, iyo ta horena waa kan suuradda inoo magacaabay, meelo kalena suurada inooma magacaabaya. Halkan ishaaradii lafdigii aayadduna iyo suuradii midna kuma sugnee, waa wasanku suu u qabtay. Balse aan sheegayo Suyuudi nadmigiisa ama kitaabkiisa Nitqaan, waa hadalkii Ibnu Faris ee kuba sugnaa buu sheekhu nadminaya raximah llahu tacaala. Ee Suyuudina waan haynaa oo isaguna mid dhaxa oo wasiid inoo noqonaya maanta. Asalkii hadalkana waan haynaayo, waa kitaabka uu leeyahay Ibnu Faris leeyahay. Haddaan cibaaradii Ibnu Faris soo qaato horta miya halkantuu ujeedo waxa weeye oo laftigiisu ahaa markuu sheegay nadaamada in xasrada nadaamo laguma fasirayo, ayaa laftigiisu muxuu ahaa? Ila alatii fii suurati Aali Cimraan liyajcala allahu dalika xasratan fii quluubihim. Waa meesha suuratu Aali Cimraan kuba sugan, kuwii munaafiqiinta Ilaahay kaga warramayey walaalahoodii dee dadkii dee la laayay ee dagaaladii lagu laayay ay yidhaaheenba hadday agtayada kuba sugan yihiin oonay bixin markaas iyagu aanay dagaalka tegin dee may dhinteen lamana laayeen, markaa taa ay lahaayeen taasba weeyaanoo. Markaa maxaa dhacay halkaas? Liyajcal allaahu, Ilaahay si ugaba yeela hadalkaasay yidhaah daalika waa hadalkooda. Dee umuurtaas waa qadarba dadaan aqoonsanayn isle wax sidaasaa lagu badbaadaya, dee waana munaafiqiin baabay ahayn arrinkaa qowlkooda caynkaasa uu kaba dhigo xasratan fii quluubihim, waa xasro qoomamo iyo xasro quluubtooda kuba sugan. Markaasaa muxuu yidhaahaa markuu intaa kaba soo reebay? Fa innahu yacnii bihi xusnan, xusni baa uula jeedaa. Bal halkan kolley waa meel malaa taxriir u baahan, tatabuc intan ka badanna u baahan, oo dee bal waxa weeyaan in guud ahaana ama kutubtaasna dee lagaba tatabuco luqadiina maxaa lagu kala farqin karaa xusni iyo nadaamana bal laba yidhaaho oo kale, taas ma midna wax horo tagay midna wax joogaa, bal maxaa lagu kala farqin karaayo? Bal waxaan leenahay taas waxay u yar baahan tahay tatabuce. Isagu imika aayadan taasay kaba soo reebeen oo nadaamo inta kale kuba fasira yidhaaheen. Mufasiriinta qaarna halkan waxba kama soo reebaane aayadanna nadaamunbay kuba fasiraan. Waxaa weeyaan waa sida Qurdubi oo kale tafsiirkiisa markuu aayadan qabanayo suuratu Al Cimraan ayaa wuxuu idhaha alxasratu fii hadihi alaayati binadaama, waa nadaamo uun, waa annadaama iyo murugo. Markaasuu kaba dhiga xasradu inay tahay alihtimaamu calaa faa'itin lam yuqadar buluuquhu wey, waa ihtimaamka loo ihtimaamuu ruuxu ka murugoonayo bal matalan wax dhaafay oo isaga kaba tegay oo dee aan loo qadarin inuu gaadho ama uu helo ama uu xasilo, taasuu kaba murugoonayu yidhaahaye. Bal waxaan leenahay halkan haddaan kutubu tafsiir eegno, nadaama xasrada halkan ku suganna xusni bay kuba fasireen. Marka halkan waxba kamay soo reebinoo iyada haddaan xusni halkanna kuba fasirno dee waxa weeye oo ama nadaamo aan kuba fasirno lafdigan xasro waxay tahay waxba kama soo reebayno. Ee allahuma waxa weeyaan oo u yar baahan tatabucta aan leeyahay isagu saa dee saaxib alafraad umaan hubsan kitaabka Muqaatil ibnu Sulaymaan baa kaba horeeyey ee isaguna rag kalena, laakiin kutub kaleo waqtiga kasii horreysana way jiraan. Kitaabkaas u dhacdo waayo sidiisaasa kuwani u tartiibsan yihin baanu uba tartiibsanayno, waqtiba yar qaadanaysaa in la yar eego kol haddaanu dee xuruuftiisi iyo kelimaadkii aanay uba tartiibsanayn. Nadaamo iyo xusni maxaa u dhexeeya? Taas sidaan luqa ahaan la dabdiyo taas baa nadaamaduna waa murugo imika saas laga murugoonayo wax hore kuwa tegay ku dhaafay ood kaba qoomamoonaysa, taas baabay tahay.
Xusni naftiisa, xusniga iyo hamiga, xadiidka "Allahuma inii acuudu bika min alhamni waalxasan" ama alxusni oo kale, barhkood ma kala farqinayaan. Xusnigana wixii faa'idkaabay ka dhigaan, hamina wax dee aad ka fikirayso dee aad markaasoo ama shay mustaqbaliya bay kaba dhigaan. Bal waxaan leeyahay lafdigan istisnaa ahaana waxaa laga yaabaa nadar inuu ugu sugnaaday, laakiin waa sidii afraadda kuba sugan Ibnu Faris in lagaba soo reebo. In nadaamo iyo xusni san kale lagu kala farqiyo, farqi loo yeelana bal waa kuba sugantay, walow dee ay jirto culimmada qaarkood inkirsanba luqada inuu kuba sugan yahay wax mutaraadifa, barhkood lemay. Bal haddii luqada kuba sugantayna Qur-aanka mutaraadif maba dhicin, lafti kastaaba macno waa la kala farqin karaayo. Dee san kuwan kutubulfuruuqba dejiya ama furuuqda waxyaalahaasoo dhan le wuxuu muujiya qolooyinkaa iyagu mutaraadifka inkirayo kale, ama waxa weeye inuu Qur-aanka dhacay saa Ibnu Taymiya oo kale leeme Qur-aanka waxa weeye mutaraadif kuma sugnay, lafti kastaaba macno ayuu leeyahay kii kale uu kagaba duwan yahay buu leeyahay. Bal haddii markaa macnaha u dhaxaynaya xusni iyo nadaama muxuu yahay? Bal taas waxaan leenahay haddii wixii inoo muuqdaan ama ay muuqdaan marka dambe dee waxna yar tatabucaan kuba helo, marka dambean eegi doonaaye. Bal halkan waxaan leenahay xasradii ayuu leeyahay Qur-aanka dhacday oo dhan nadaamay noqon. Halkaas Suuratu Alicimraan kuba suganna waa xusni ayuu leeyahay baa lagu fasirayaa. Arrinkan u baahanaynaa markaan eegno tafsiir iyo mufasiriinta nadaamun bay tanna kuba fasireen sidaa Qurdubi iyo waana wax dee la tatabuci karo in bal cid qowlkiisu kaba duwanya aan helo. Jaanibka kalena xasre iyo nadaamo ama xusni iyo nadaamo farqi weynoo sidaasoo u dhaxaynaya maba jirto. Bal markaa waxaan leenahay istitahan yaa kale kuba raacsan Ibnu Faris iyaa kale, bal matalan farqigan ama tafriqadan maxaa lagu kala farqiyo, taa insha Allahu tacala waan yar dib dhiganaynaa biidn illah. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: wa kullu maa kii dhammaantii oo fiihi Qur-aanka ku sugan oo min baksin, lafdigaa baksi ah, waanu soo noqnoqdaa Qur-aanka, ha noqdo isagoo dee ismi ah, isagoo ficil ah, laa tabkhasu nnaasi ashyaa'ahum iyo waxa weeyaan dee umuurihii laba midka ah, waa lafdii soo noqnoqda Qur-aankii. Haddaba wuxuu leeyahy Qur-aanka guud ahaan waxa ku sugan ee lafdigaa baksi ah, waxa weeyaan lafdigaa baksi in falaa yakhaafu baksan walaa rahaqa oo kale, in yabkhasuun ama laa tabkhasuu, bal umuuraha Qur-aanka dhacdee baksi, fadaaka binaqsin, kaas fasaruu waxay fasireen binaqsin, nuqsaan bay ku fasireen oo waa nuqsaamin. Waxa weeyaan iyadoo wixii dee ruuxii wax laga nuqsaamiye wixii sii u lahaa, sida dee miisaanka iyo keedkii la nuqsaaminayay. Guud ahaanba lafdigaa baksi meeshii Qur-aanka dhaca ama isminimaha u dhaco ama ficilnimaha u dhace, waxay ku fasireen nuqsaan bay ku fasireen. Meel buu ka soo reebayoo hayra maa kii uun mooye fii Yuusufin, Suuratu Yuusuf dukira lagu sheegay. Fii Yuusufin, aliftana waa lilidlaaq dukiraaye, fii Yuusufin Yuusuf lagu sheegay, waa suuraddaa Suuratu Yuusuf wixii laguba sheegay. Wawasharawhu bisamanin baksin daraahima macduudatin, taas buu u jeedaa, waa Suuratu Yuusuf. Washarawhu bisamanin baksin, taas halkaasun mooye waa nuqsaamun. Ama halkani maxaa macnaheedu noqonaya? Fadaaka kaah waa kaa Suuratu Yuusuf ku sugan. Qad cabaruuhu way cabireen bilxaraami, xaraam bay kaba cabireen, oo waxay leeyihin baksiga halkani waa xaraam, oo dee Yuusuf addoonna ma ahayn, dee waqtigaa dadkii la addoonsan jiray iibkiisa la iibiyaa oo halkaa lacag laga qaataa waa dulmi iyo xaraamun, waa dulmi iyo xaraam. Markaa xaraam bay kuba fasireen baksiga halkan, xaraam bay kuba fasireen. Bal halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu inoo sheegayaa lafdigan baksi ee Suuratu Yuusuf kuba sugan, qisadii Nebi Yuusufna kuba sugan, inuu yahay bimacna alxaraam uu yahay, taas weeye. Markaa kolleyna taas jaanibka haddii la yidhaha xaraam lagu fasiraya waa jaanibkaan tilmaamay, iibkiisan baaba dulmi ah, tacadi ah, wixii lagu qaataana ha badnaada hase yaraadee shaygaa xaaraamtuu noqonaya. Kol bal markaa in baksigaa xaraam lagu fasiro, raggii hore mufasiriinta mutaqadimiinta waa Daxaak iyo Muqaatil iyo Sudi iyo Ibnu Cadaa iyo qowlkoodoo xaraam bay yidhaaheen. Qataadoo kale baksiga dulmi buu kaba cabiray, waa ay isku dhowaanaysaa dee arrinkuna waa dulmi, wixiina maaha iib hagaagsan ma ahayne, waa waxaa xaaraamtaaba weeye, bal taaba weeye. Taasi way jirtaa, waa saa uu inoo soo dhigtay. Laakiin haddana Mufasiriinta qaarkood bal qowlkoodna aad buu wajih u yahay, halkana nuqsaan bay kuba fasireen, naqsi bay kuba fasireen. Ibnulcarabi baa wuxuu idhahaa in halkan xaaraam lagu fasira laa wajha lahu, wainama alishaaratu fiihi ilaa annahu lam yustafa thamanuhu bilqiima. Wey wej ma laha in halkan xaaraam lagu fasiraaye, macnuhu wuxuu ishaarayaa uun thamankii bal haddii uu ka soo qaad addooniinu yahay la iibinayo lacagtii bal matalan qiimihiisu gaadhi lahayd lama dhammaysanoo waxa qiimale waa dadka ordayey iska tuurayay taasoo markaa kollayna qowlkaasi waxaaba yar xoogeynaya Ilaahay subxaana watacaala daraahima macduuda ayaa ka dambaysa, wax yar oo dee daraahim la tiriyo. Wa kaanuu fiihi min azaahidiin, dad wax isaga raqbaynayo doonaya may ahayne, dad waxay doonayeen doonaya inay iskaba fogeeyaanoo dadka isaga marka la eego ka saahidaya, raqbo aanu lahayn isdhaafinaya ayaabay ahaayeenoo. Bal markaa taa haddaan idhaahno washarow, horta lafdigan sharaa waa dee alfaadaha laba macnoo kala duwan ku yimaado isu did ah. Shara oo bimacnaa ishtaraa ah waa jirtaa, shara oo bimacnaa baacaana way jirtaa. Halkanna sharow maaha, way iibsadeene, way iibiyeen weeyo, bimacnaa baca weeye, oo man yashri nafsahuda taasoo kaleo naftiisii buu iibinayaa taasba oo macnaa shara way ku timaadaa bimacnaa ishtara, waanay u timaadaa bimacnaa baaca. Halkanna waa bimacnaa baaco, way iibiyeen. Qoladan iibisayna dee labada qowlba tafsiirka way kuba sugan yihiinoo inay yihiin walaalihii oo markay ogaadeen inay dad safar ahaa ay ceelkii ka soo saareen oonu sidii dee iyagu ay ugu talagelayeen halkii aanu kuba dhiman oo ceelkii lagaba soo saaray ayay u yimaadeen oo yidhaaheen waa addoonka iyagii oo naga soo baxsaday iyo taasoo kale. Markaasay deeta dib uga iibiyeen waxaan qiimo lahaynoo, waayo ujeeddadoodu may ahayn halkan xoola ka hela may ahayne, ujeeddadoodu yaanu idinku soo noqon oonu aabbihii aanu kuba soo noqonoo idinku dee markaa yakhlu lakum wajhu abiikum sidii ay lahaayeen aabbihii wejigiisu idinku alla gooni noqoteen oo ninkan idinka jecelaya meesha ha ka dhaafo ha dhaafo, taas bay ujeeddadu ahayd inay iska fogeeyaane xoola ka qaata mayno. Sidaasay wax yaroon qiimo lahayn ay qoladii uga siiyeen. Waa bal taas waana laba yidhi meye waa kuwii sayaarada ahaayo dee bidaac ahaan bay u qaateen iyagana markay meeshii tegeen ay kaba iibiyeen Masar xoolo ka galay may jirin, waxay lahaayeen may jirin, oo waxaa kolley hadday wax yar siiyaan iyo hadday wax badan siiyaanba iyaga ribxi buu ahaayo, alaab ay kuba safraan baabay kaga dhigteenoo waxyaba. Marka mid kastoo la yidhaahaaba kolley dee qiimihii bal matalan haddii la qiimaynayo uu noqon lahaa kumay iibino. Markaa jaanibka haddaan idhaahno waxba kama soo reebayno halkan baksiga qur-aanka ku suganna waa nuqsaantii unbaaban odhanaynaa, bal waa taas weeye. Dee waana cidda salafka uu leeyahayna waaba taa aan salafkii ummadda iyo dadkii hore mutaqadimiinta mufasiriinta iyadoo xaraam lagu fasiray aan ka soo naqlinay. Wejka xaraamnimona waa taa aan sheegnay oo dee waxan baaba dulmi ah, waxan baaba markaasoo dee waa xaaraam la qaadanayay ahayd. Bal taasna weeye. Wa kullu maa fiihi min baksin fadaaka kaa waa baksigaa fasaruu way fasireen binaqsin nuqsaan bay kuba fasireen, hayra maa kii waxaan ahayn dukira lagu sheegay fii Yuusufin suuratu Yuusuf, fadaaka kaasoo kaa Yuusuf lagu sheegay qad cabaruuhu waxay ka cabireen oy ku fasireen weeye bilxaraami, xaraam bay kuba fasireen. Bal halkaasna lafdi baksi ayaan kaga baxaynaa, alfaadana idinkaa tirsan doona markaa dee ilaa manduumadu intay kaba dhammaanayso waxa lafdiga inooguba sugan. Maanataan leenahay afartameeyo intii dhowr iyo soddonkii uu sheegay Ibnu Faris waxoogaabaa ku sugan, isaga 34 ayaa lafdibaa ku sugnaa kitaabkiisa. Wamaa fiihi min albacli fahuwa zawju xaysu jara ilaa atadcuuna baclan falmuraadu bihi macbuuduhum sanamun bilbacli qad shuhira. Wuxuu yidhi wamaa kii fiihi qur-aanka, damiirkan qur-aanku inoogu laabaya qur-aanka kuba sugan oo min albacli lafdigaa bacli fahuwa zawju zawjka weeye, xaytu jaraa meel kastuu dareera ama ku yimaadaba azawj weeye. Dewaana tan qur-aanka wa bucuulatuhuna axaqu biradihina iyo waxa weeyaan iyo in aw aabaai bucuulatihin lafdiga dee iyadna bucuula waa tan suuratu Nuur kuba soo noqnoqotay ayadaa dheerayd. Lafdiga bucuula ama bacli qur-aanka markuu yimaado waa azawj, macnihiisu kaasuu noqonaya, zawj baad ku fasiraysa. Marka halkaad ku aragtaba wa bucuulo ama jamac haba noqoto ama taasee lafdigaa ku fasiro azawj ku fasiro. Mid buu ka soo reebay ilaa atadcuuna baclan, waa suuratu Saafaat.
Qowlkan ah Ilaahay subxaana watacaala atadcuuna, waa dee nebigoodiibaa kulaaya, ma waxa caabudaysaan baclan? Falmuraadu bacliga halkani zawj maaha, falmuraadu bihi waxaa looga jeedaa macbuuduhum, waxay caabudayeen. Macbuudkoodna muxaa? Waa sanamun, huwa sanamun qad shuhira lagu shuhureeyey ama kuba shuhuroobay bilbacli, waa sanam magaciisu bacli ahaa, taa kuba shuhroobay, kaas buu yahay atadcuuna baclan oo markaa zawj maaha. Wixii aan halka ahayn halkan dabdiso, xafid, wixii aan atadcuuna bacl ahayn ee bacliga qur-aanka yimaado guud ahaan maxaad ku fasiraysaa? Azawj baad ku fasiri. Halkanunbaa tahay waa sanam magacii, waana sanamka ay caabudayeen, magaciisa ahaa bacli, taasuu kuba shuuroobay. Ilaa atadcuuna baclan, intaasu mooye atadcuuna baclan. Falmuraadu bihi waxaa loola jeedaa bacliga halkan suuradan kuba sugan macbuuduhum, wixii ay caabudayeen weeyo. Sanamun wahuwa sanamun, waa sanam qad shuhira lagu shuurooyey ama qad ishtahara bilbacli ku shuuroobay weeyo. Qowluhu dukira fii qowlihi sharawhu bihamani baksin. Dee sharaxiisu aad buu yarkooban way fiicnaan lay inuu kitaabka dee isa ay tahayba uu wada sharaxo. Dee waana taan leenahay sharax saasa oon ognahay ma jirto. Gabadh doctoorada oo ciraaqiyadan kol la yidhi waxbay dee sharaxaan dee saas ahayn, heerkaas aan ahayn oo la arko aan dee waxa weya adigu aan kaamil ahayn ee malaa iska degdegun ahaa ayaa kuba sharaxdaa la yidhaha, laakiin kaasamaan aragoy. Uma alburuuju alatii fiiha alkawaakibu ma cada alatii fi nisaa fahiya alqusuuru tura. Lafti kale ayuu inoo sheegaya alfaadaha kulligaa. Deeta muxuu yihi? Uma alburuuju oo alburuuj, lafdiga alburuuj allatii taasoo may alburuuju buruuj allatii tii weeye fiihaa iyada fiigeeda alkawaakibu xidigo ay kuba sugan yihiin, sida wasamaai daati alburuuj iyo bal waxa weeyaan buruujtaas qur-aanka kuba sugan waa tanuun, dee waa meesha ama xidigo ay maraan ama buruujtooda iyo manaasishooda, taas bay tahay waxaa qur-aanka kuba sugan ee lafdi buruuja. Maa cada alatii waxaan ahayn tii fi nisaa, suuratu nisa kuba sugan, fa hiya iyadu alqusuuru waa qasriyo la dheereeyey oo la adkeeyey oo xasiina oo tura la arkayo, waa iska takmila uun. Macnaha wuxuu u jeedaa, bal imaka uula jeedaa in aynamaa takuunuu yudrikkum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada, aayaddaaba weeye taasuu ka soo reebaya. Marka meelaha kaleen aayaddaa suuratu nisaa inee buruuj ay dhacday waxaa loo jeedaa waa buruujtaa samadaa loo jeedaa, kawaakibtu ay kuba sugantahay intaa weeye. Laakiin suuratu nisa aayaddaa dhacdayna allatii fi nisaa buu ina soo yidhi, ina yidhi oo ah walow kuntum fii buruujin mushayada, buruujtaasi waa qusuurta oo aqalo adag oo dee waxa weeyaan ruuxu marka la eego khaasatan dee ina geeri kaama celinayse dad iyo umuurtoodii cadow kugu yimid ahayd qalcad aada adkaysay oo aan laba soo dhaafi karin, xataa taa haddaa kuma sugantihiin geeri way idin imanaysaa. Markaa lafdiga alafraadna dee isaga waa nadmigiiyo kitaabka Afraadu Kalimaat alqur'aan alcasiiz ee Ibnu Faris leeya, cibaaradiisu waxayd markuu tan qabanayay fa inaha alqusuuru adiwaalu almurtaficatu fi asamaa alxasiinatu. Buruujtaa suuratu nisa ku sugan waa qusuurtaa dhaadheer sarraysa ee aada u adagee la adkeeyey, taas bay tahay. Oo halkaasna geeri kagama baxsanaysaa meel kastoo kuba sugantihiin. Bal halkaasun qabso, halkaa ku fasir macnaha qusuur ku fasir. Inta kale qur-aanka buruuji ay kuguba sugantahay kuu timaadana dee waxawey raggiina xufaada ayaana inoo soo saari. Bal meelaha inta ay tahay kolna way badnaan karaan, kolna way koobnaan karaan. Aayaadkan iyo alfaadahan inoo dhigaya inta kulliga ah ee istisnaa mooyaan, istisnayna innaga halkan aan kuba haynaaye. Waxa weeye waxaad ku fasiraysaa buruujtaas samada sida wasamaa daati lburuuj oo kale iyo taasaad kuba fasiraysaa. Wuxuu yihi markaa sheekhu raximah llahu tacaala: wakulu maa fiihi min barin wa min baxari falmaau waturbu la fi rumi factabira. Wakulu maa kii dhammaantii oo fiihi qur-aanka ku sugan oo min barin lafdigaa bari ah, wa min baxarin ay dee wasankee wa min baxrin oo xadow markaa inay wasanka ahayn waan reebaynaaye bad ah, albaru waalbaxru, falmaau biyo iyo waturbu ciid weeye. Oo qur-aanka meel kastoo albari ay dhacdayna ciidda iyo dee dhulka aan badda ahayn baa loo jeedaa. Meel kastoo albaxri ay dhacdayna baddan ama meeshii biyaha lahayd baa loo jeedaa. Dee waxa weeye baxrii baa loo jeedaa. Waa meel kastoo qur-aanka beri iyo baxri uu kuba yimaado.
Laa fi ruumi, suuratu ruum uun mooyaane halka kuba sugan ee factabira factabiran. Aliftan haddaan dee tii aan munqaliba can tawkiid alkhafiifa kaba dhigno, taa dee ku cibro qaado oo gara weeyaan oo bal taas ictibaari factabiran. Oo markaa muxuu u jeedaa? Ilaahay qowlkiisii uu yidhi dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr. Dee wuxuu leeyahay albaru waalbaxruda qur'aanka meel kastay dhacdaba waa almaau waturbu ama waturaab, waa yaabisadii uun. Halkanse maxaa loogaba jeedaa? Waa kan sharaxa ayuu bal maalan may isagaa dee sheegayo factabirana muxuu yidhi sharax gaadhnay idilmuraadu idcile almuraadu waxaa looga jeedaa bihi barigan iyo baxrigan suuradan kuba sugan suuratu ruum alcumraanu waa dhulkii la deganaa iyo maca khariibin dhulkii iyaduna aan la deganayn maciise ahaaday. Bal lafdiga kharib buu inoo fasiri doonaa, yar luqa ahaan buu inooguba fasiri doonaa, laakiin ujeeddadu maxay tahay imika halkan? Ilaahay qowlkiisa uu suuratu ruum uu ku yidhi dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr, waxaa looga jeedaa imika maaha meelaha kale albari iyo albaxri markay dhacday wixii looga jeeday waa meedna dhulkaa iyada aan cidladii in la deganayn iyo baxri oo dhulkii laba deganaa ah, taas baa loogaba jeeda. Ama ha la yidhaho waa sawaaxishii iyo xeebihii la deganaa, ama dee waxa weeyaan sida lafdi xadiidba fakataba ilayhi bibaxratihim, kolley ghasoodii Tabuuk iyo waxyaalihii tawaabicdeedaha iyo mulxaqaadkeedaha nin ubayimo meel deganaayaa cahdigii u qoray baxratihim waa beledkoodii iyo taas buu dee isaga ammaan intuu siiyey ayuu tiina uu kubadda ayuu uba qoray, haddaba cahdi ugu qoray. Bal waxa weeyaan wuxuu leeyahay dhulka aan cididlada ah iyo dhulkan la degan yahaa looga jeedaayo, macnaa fasaadkii meel kasta waa galay, halkaasna ka muuqayo waa camal bashar weeye, dee dhulkii la deganaana uu kaba muuqday. Markaa Ibnu Faris baa markuu waxa weeyaan inta soo dhigtuu yidhaaha fa inahu yacni albariyata waalcumraan, dhulkaa cidlada ee kharaabka ah iyo aan la deganayn iyo dhulkii la deganaabaa badan iyo beriga loogaba jeeda, waana halka dee camalkii basharka iyo waxyaalahaasi fasaadkoodu kaba muuqanayo iyo dee xumeyntooda ay wax xumeeyeenba. Ayaa wuxuu raaciyaa qaala bacdu culamaa'ina fi lbari qatala bnu aadama akhaahu wa fi lbaxri akhada almaliku kula safiinatin qasba. Waa fasaadadii nooc ka mida fasiritaankii oo waa fasaadkii beriga maxaa kaba mid a isagoo culimmadu kaba soo naqlinaye dee ibnu aadam waa kii ugu horeeyey in aadamkii hore walaalkiibuu ku dilay, waa fasaad dhulkaa cidladeeda iyagoo cidlo joogu inay dilaybe. Baddana oo kale qisadii dee Nebi Muuse iyo Nebi Khadir iyo dhex martay oo kale, waa kii boqor inuu meesha jiray dooni kastoo baddaa marayso oo saalixaaba uu dhac buu ku qaadayo, uu ka dhacayo, dadkiibuu kaba qaadayo, iyaduna waa fasaad badiya. Waa barhkood baa kuwa fasiro waa fasaadka suwartiisumay kaba dhigantahay. Macnahan haysanaa maxay tahay? Albaru waalbaxru markay suuratu ruum noqoto albariyatu iyo dhulka aan cidlada ah iyo dhulkii la deganaa baa loo jeedaa, ama meelaha kale almaa waturbu baa loo jeedaa. Marka hadal buu yar qabtay qowluhu maca kharibin yasixu an yakuuna bikasri alkhaa'i almucjama wa fatxi araa, oo in laba yidhaaho khirabin oo bartaas way ansaxaysaa buu leeyahay, oo khada inta la kasriyo ra'dana bal waxa weye markaa jamcu khirbatin ay noqoto bilkasri, oo say dee waxa weeyaan qirbatinba qirab loogu jamciyo, dee ficlatin ficlo waa jamc iska qiyaasa. Taasi waa mid. Waxaa kaloo suurtagala buu leeyahay wa an yakuuna bifatxi alkhaa biwasni katif, oo kharib la yidhaha ra'dana la kasriyo khadana laba fadxiyo, oo arrintu ay noqoto jamcu kharibatin sida ka kelimatinba kelim loogu jamciyo taa uu noqdo. Bal intaasaa labadaasi waa suurtagal buu leeyahay. Kolley adna sidan aqriyaya marka horeba kharibin, tan dambaan adigu markaas ku xarakaysto, waana sida kitaabkiisa xarakaysnayd ba marka leegaan ka soo naqlinaynay. Hadda marka wuxuu yihi waa arrine wamaa fi lqaamuusi, waxa qaamuus kuba sugan oo uu yidhi min anna khirabin, khirab marka la yidhaha khada la kasriyo, dee waxay ahayd jamcu khirbatin buu ina soo yidhi, waxay u nadiirtay qirbatin iyo qirab bay u nadiirtay. Laakiin kitaabka qaamuus maxaa dhacay? Waxaa qaamuus ku sugan in labadan calaamata tansiis ee qaamuus ee kala jeestay waxay ahayd inay qaamuus ay labaduba ku soo jeedaanoo waa kitaabkiibuu gaar ahaan Dee la tansiisinayo oo imanka calaamaad tansiisku dee sidii loo dhigi jiray maha, waa kitaabadii une, waa inay xaggan kale qaamuuskana midi xagga kaga soo jeedo, ka kalena xaggan kaga soo jeedayeede. Haddaba qaamuus waxa kuba suganoo maxay ah? Min ana khirabin jamcu kharaabin. Eeg, halkii jamcu kharibin uu khirab jamcu khirbatin uu odhan lahaa ayuu yihi qaamuus dhacday jamcu kharaab. Tiibuu busheeyaa isagu. Cabdulhaadi baa busheeyo, wuxuu leeyahay hayru sawaabin, qowlkaas qaamuus ku sugan ee ah khirab inay kharaab mufradkeedu yahay sawaab ma aha. Sababtuna id laa yucrafu fi lcarabiyati, iduna meelahan tacliil bay u timaadaa, laguma garanayo luqada carabeed jamcu facaalin bilfatx calaa ficalin, lafdigii isagoo mufradku facaal yahay sida kharaab oo kale in lagu jamciyo fical sida cinab oo kale luqada kuma sugna, carabi laguma garanayo lafdiga facaal oo fical lagu jamciye. Markaa hadalkaa qaamuus dhacay sawaab maaha uu leeyahay, ee laba mid bay noqon: in khirabin laba yidhaaho khirbatinna mufradku yahay, in kharibin la yidhaaho markaa waxa weeyaanoo kharibatinna mufradkeedu yahay, labadaa mid bay noqona. Laakiin inay kharaab jamiceeda noqoto khirab, wuxuu leeyahay luqadii carbeed kelimo dee saa ku timiba ma jirto. Bal matigii baan dib ugu laabane, wuxuu yidhi: wa kullu rijsin, rijsi dhammaantii oo qur'aanka dhacay, cadaabun cadaab weeye, hayru maa kii uun mooye hujira laga tegay ee layidhi ka taga, ha u dhowaanina. Acni waxaan u jeedaa almusadara kii lagu qoray, waa ka ku sugan ee ku qoran fii mudathirin, suurat lmudathir. Falaqad qaaluu waxay yidhaaheen isaga huwa sanamu, sanam weeye, ee ixfad waxaa lagu sheegaya xafid, maaha inaad sii dayso fasqina markii hore ina soo yidhi u dhag raarici, xafid watbac raac alathara, watbac baan markaa ficil thulaathiya weeye tabiica, watbac alathara raadka raac iyo wixii lagu jeexay raac. Koley bal carabkaygana sidaan u soo xarakeeyey waa sida kitaabkiisa kuba sugan, waa laga yaaba meel meel inaan laga yar baydho ama taa kale aan raacay xusnulbayaan wixii kuba sugnaaye, laakiin marka intani waa si isaga xarakaysnayd be. Muxuu halkana sheekhu raximah llahu tacaala inoogu sheegayaa lafdiga rijsin? Ee waa qiraa'o kolley Xafsa can Caasim, rujsinna waa tan iyadana waaba la aqriyay. Waxa weeyaan cadaab baa lagu fasirayaa. Rijsi meel kastuu ku yimaada cadaab ku fasir, meel keliyuu ka soo reebay. Warujsa fahjur ama rijsa fahjur, deesan mala qiraa'adisayd halkaa mooye suuratu Mudathir kuba sugan. Rujsigaa la leeyahay ka tag isaga maxaa lagu fasiray? Waa sanamkii. Dee waa tan macno kalena waaba lagu fasira, waxa weye nijaasa laguma fasiro. Adigu bal waxa weeyaan in imaka sanamkiibay tani tahay, ka dheero weeye, ka fogo weeyo. Bal meeshaas suuratu Mudathir mooyaane, Mudathir mooye, meelaha kale lafdigaasi uu yimi cadaab weeye, cadaab baad ku fasiraysaa. Halkaas suuratu Mudathir bay ku fasireen, sanam kuba fasireen. Bal haddaba wixii lagu sheegaya xafid ama cilmigiiba guud ahaan xafid, raacna dee raadkaa laguu jeexaya ahartii raac waa iska takmila weeye. Bal taasna kolley waana macno waadixo meeshaa keliyuu kaba soo reebaya. Wuxuu yihi markaa sheekhu raximah llahu tacaala: wakulu maa fiihi min sukhrin ataa fabilistihzaa'i fusira, laa sukhriyan istadara fii zukhrufin fabitaskhiirin yufasaru. Wakulu maa kii dhammaantii oo fiihi qur'aanka kuba sugan oo min sukhrin, saa sukhriyan oo kale iyo bal waxa weeye wixii qur'aanka yaskharuuna iyo laa taskhar iyo dee waxa weeye laa yaskhar qowmun min qowmin iyo meelaha kale meesha qur'aanka ay maadadan ama ay dhacdo, ficil ahaan ha u dhacdo, ismi ahaan ha uba dhacdee, meel kullu maa fiihi min ata wixii kuba sugnayd oo ama kullu maa kii dhammaantii ataa yimi fiihi qur'aanka dhexdiisa yimi oo min sukhrin sukhri ah, waa maadadaas weeye iyo dee say u rogrogmaysay. Fa fusira waxaa lagu fasiray, fa fusira bilistihzaa'i, jeesees dheeldheel ayaa lagu fasiray, oo laa yaskhar qowmun min qowmin casa an yakuunu iyo walaa nisaa min nisaa iyo meelihii uu dhacayba maxaa lagu fasiray? Waxa weeye istihzaa baa lagu fasiray. Dee waa qur'aankana iyadu way ku badan tahay, waanu soo noqnoqdaa, waa jeeseeskii ama dheeldheelkii taasaa laguma fasiray. Laa sukhriyan waxaan ahayn lafdigaa sukhriyan Ee suuratu markaa Zukhruf kuba sugan, waana liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan, taasba weeye. Istadara waa iska takmira, macnaha qorme waa halka almusadarana markii hore aynu soo yidhi, ama kuba qoran ku sugan weeye istadara fii zukhrufin, suuraddaas suuratu Zukhruf. Fa yufasaru kaa waxaa lagu fasirayaa bitaskhiirin, waxa weeye waa adeegsi cid la adeegsado, waa khadam iyo acwaan laga dhigo, bal taas baa laguma fasiraya. Macnaha waa maxay? Liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan macnuhu ma aha barhkoodba barhka kale inay ku dheeldheelaan ay markaa ku seeseesaan, taas maaha macnuhu. Ee sukhriga halkani waxa weeyaanuun waa dee imaka dadkii Ilaahay ma simin, waa tan laysu wada baahan yahay, barhkood baa barh khadam u ah, acwaan u ah, ay adeegsanayaan, uba shaqaynaya, taasoo kale waa macnaha weeyaan imaka sukhriyantani. Taas baa dee waa la kala fadilay oo xaggii adduunyaaba lagu kala fadilay, waa ka ku loo shaqaynayo, ku shaqatii u adkeyd qabanayo, cid kale uba qabanaya jirta, muqaabil haba noqoto, barhkood iyagoo xoogaya oo waxaan dee xoog looguma shaqaysanaya haba noqotee. Macnaha waxa weeye araada cawnan wa khadama weeye, waa acwaan iyo khadam ayaa halkan ujeeddadu ay tahay, ee ma aha imaka dheeldheelkii, taas maaha. Halkaas uun mooye inta kale maxaad ku fasirtaa? Waa istihza kuba fasir, fabitaskhiirin yufasaru. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: washaydaanu, shaydaankii, fiihi qur'aanka fiigiisa waa meel kastuu dhaco, biibliisin ay fusira waxaa lagu fasiray biibliis, ibliis baa laguba fasiray iyo dee acwaantii, waa ibliis iyo junuudiisiiba, kamashtaara sidii shuhurowday oo macnaa meel kastoo qur-aankayni shaydaan uu kusoo noqnoqdaaye. Waxa weeye adugu allahuma in dee waxa weeyaan kolley istitnaabaa kolkol ay wax ku yar sugnaanayaan. Bal halkii rijsiga oo kale waxaa suuratu Anfaal dhacday liyudhiba cankum rijsa shaydaani oo kale, shaydaan rijsigii, taasoo kale dee cadaabna may ahayn, sanamna may ahayn. Rijsigaasi muxuu ahaa? Waa waswasadiisii, waxyaalaha shaydaanka idinku waswaasinaya, roobkan Ilaahay idiin daasiiyey si idinkaba suuriyo. Kolkol dee waxaa laga yaabaa istitnaha in haddii qur-aankii lasii tatabuco wax laba helayo. Halkana meel baan sheegi doonaa, laakiin isagu muxuu leeyahay? Meel kastoo qur-aanka lafdiga shaydaan uu kuba yimi waa ibliis iyo junuudiisii uun sidaa shurowday, meelbuu kaba soo reebay, ila aladii kii uun mooye fii sanaami dikri, dikriga qur-aanka kuruskiisa iyo halka uu sarraysa kuba sugan. Sanaamu dikrina waa suuratulbaqara weeye. Xadiis bay kuba timi iyadoo dee sanaamuhu markaas suuratulbaqara, qur-aanka sanaamkiisu inuu suuratulbaqara yahay iyadoo ujeedaa. Dikrina waa qur-aankii suuratulbaqara kuba sugan. Welibana suuratulbaqara dee akthar min mowdic ayaa shaydaanku kuba sugan yahay ama shayaadiin ay kuba sugantahay, ma tatlu shayaadiin oo kale. Laakiin wuu sii xadidayoo awalahu bilowgiisa, waa fii awalihi. Oo maxay tahay halkaasi? Waa halkii waidaa khalow ilaa shayaadiinihim, taasba weeyaan. Idaa khalow waa qur-aanka suuratulbaqara bilowgeeday kuma sugantahay, maaha meelaha kale ee lafdiga shaydaan ama shayaadiin uu ku yimi, taas maaha oo iyagu tafsiirkii kalead ku soconaysaaye. Waa halkaa ah waidaa khalow ilaa shayaadiin, kuwan dee markay muminiinta u imanayaan leh aamanaa ku odhanaya, hadhow shayaadiintoodii markay u tagaanna le waanu dheeldheelaynayba oo anagu ee taase runagama aha waxaan aanu kuba nidhi, kuwaas halkaasun mooyaane. Waayo maxaa lagu fasirayaa? Fainahu ru'asaa kufran, ay fainahu waa halkaa sanaamu dikri bilowgeeda kuba sugan ama suuratulbaqara ee lafdiga shaydaan yimi. Fainahu ru'asaa waa ru'asaa nimankii madaxda kufran gaalnimo madax kuba ahaa ayay u yihiin liman kafara waa ciddii gaalowday. Dee waa ujeedadu kuwani dadkan ay u laabmayaan waa kuwii iyaga madaxdooda ahaayoo Ibnu Faris oo kale halkan kaanadoodiibuu kuba fasiro, Kacb bnul Ashraf iyo Xuyay iyo rag buu magacaabay, ru'asadii yahuudda ah ayuu magacaabay. Laakiin maxay tahay? Waa kuwii madaxdooda ahaa ee kufriga iyo waxyaalaha madaxda ugu ahaa markay ku laabmaan oo halkan shayaadiintu waa ru'asaa ulkufri weeye, maaha shaydaankii ibliis maaha iyo junuudiisii, waa taas waa ru'asaa ulkufri. Halkaa un mooye inta kale qur-aanka waxaad ku fasiranaysaa shaydaanka ibliis iyo junuudiisa ayaad kuba fasiran. Allahuma in meel baa jirta, waa suuratu Alancaam, waa shayaadiin alinsi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin sukhrufa alqowli guruura oo kale, oo waa shayaadiintii insiga iyo jinka. Bal dee jinka shayaadiintiisii hadday kuwa noqdaan oo kale, insiga shayaadiintiisii Dee kuwan ma noqonayaan oo waa kuwa dee maradada ee dee iyagii laba mid noqdee dadka xumaanta ugu yeedhaya, u qurxinaya, ku xambaaraya oo kaleo. Bal halkaa shayaadiinta insigu iyaduna dee ru'asadii kufrigana way kaba baxsan tahay in macnahan shaydaankii ibliis laguma fasirayno. Bal iyadna halkaa waa meel aan odhan karno waa macno waxa weeyaan iyadna soo reeb bay uba baahan tahay aan odhan karno halkaasba weye. Si aan taas suuratu matalan Anfaal kuba suganba aan idhi istifihiisan waxay raacaysaa in laguba fasiro cadaabkii. Dee halkaasna risiga shaydaanka Ilaahay dadka mu'miniinta maalintii Beder kaba kaxaynayay, waxa weeyaan roobkii u daasiyey kaga kaxeeyey, waa wixii uu kuba waswaasinayay iyaga qulubtooda, tiibaa Ilaahay roobkaa uu daasiiyey, biyaha dhulkiina u adkeeyey, bal taas Ilaahay kagaba kaxeeyo. Bal halkana waxaan leenahay waaba istitna kale waaba la heli karaa, ila aladii fii sanaami dikri awala fa inahu ru'asaa kufran liman kafara. Bal beydka inoogu dambeeya saaka casharkeennan wuxuu yidhi, kolley dee maanta hordhac kalena waan lahayn oo imaka 18 beyd baan gaadhnay, maalmaha kalena waxaa la arkaa dee 20-kaba haddaan dhaafin karo. Bal waxaan insha Allahu tacaala Rabbi hadduu dhib yareeyo ku dadaalaynaa inaan saddex cashar kusoo ururino, waayo dee way sahl, markaa way iska fududahay un tatabuca yar iyo xifdiga idinka baahanta iyo fahamka mooye. Wuxuu uhi: wa kullu zuurin, zuur dhammaantii oo Qur'aanka ku sugani, fa buhtaanun waa hafaryo iyo iftire, yusaaxibuhu uu la socdo kufru gaalnimo, siwaa maa bifurqaanin, suuratu Furqaan waxa ku sugan uun mooye oo falaa wasara. Iyada intani waa takmilo, waa dee isaga macnahaas waxa weeyaan suuratu markaas ma ahaanin, waa kan laa musaaxabata buu leeyahy, wada socod, laa wasaradan ay wada socdaan kufri iyo buhtaan iyo kufri ay wada socdaan. Iyada halkan maane way kala hadhayaan oo buhtaan unbaa lagu fasiri, kadibkii unbaa laguba fasiri, taasba weye. Oo falaa wasara ay laa musaaxabata fiihi, halkan musaaxaba kuma sugno. Musaaxabadu maxay ahay? Fa buhtaanun yusaaxibuhu kufrun buu yidhi, waa iftira weliba gaalnimo ay la socoto. Shirki waa kadib maca shirki weeye, taas buu noqonayaa. Laakiin halkaas suuratu Furqaan iyada maahayn, waa kadibuunoo shirki lama socdo. Bal halkanin sheekhu raximah llahu tacaala suuratu Furqaan buu kaba soo reebay. Si aan sheegayna wuxuu nadminayay Suyuudi kitaabkiisa Itqaan waxa kuba sugan buu nadminayay. Suyuudina hadalkan wuxuu kaba soo naqlinayay Ibnu Faris kitaabkiisa Afraadu Kalimaati Alqur'aan. Dee kutubtiina waan wada haynaa. Marka halkan iyaga waxa dhacay, bal haddaan lafdigii, waana lafdigana ku suganuun Itqaane ku sugnaa kitaabka Alafraad, wuxuu ahaa: wa kullu xarfin fi lqur'aani min zuurin fahuwa alkadibu wa yuraadu bihi shirku. Xaraf kastoo Qur'aanka ku sugan, xarafkana dee kelima loo wadaaye waxa weeyaan oo zuur ihi waa been, shirkina waa loo jeedaayo kufri. Markaasaa muxuu soo reebay? Hayra aladii fi lmujaadilati munkaran min alqowli wazuuran. Isagu suuratulmujaadilu ka dhigay istithnaa, oo suuratulmujaadila waa haweenaydii rasuulka Ilaahay dee la doodaysa ama arrinteeda dee kala hadlaysayba, ee waxa weeyaan ninkeedna ka dihaartamay, taas oo kale. Ee Ilaahay wainahum la yaquuluuna munkaran min alqowli wazuuran ba halkaa ku sugan. Markaasa taasuu soo reebayoo fa inahu kadibun hayru shirkin, kaasi waa been uun oo hadalkaa lagu hadlaye haweeney uu qabo uu leeyahay hooyaday oo kale igaba tahay, dee waa hadal beena. Hooyooyinkood taa kuma noqonayso, hooyooyinkood waa kuwii dhalay uun, tani waa hadal beena. Laakiin markaa lama socoto gaalnima, halkan shirki lama socoto. Taas bay Itqaanna sidaasay ahayd ee markaa waa ka baydhay isagu. Dee waana hadal inuu ka baydhana malaa daahir may ahaynba, haba kordhiyo lafdigan kale suuratulfurqaan ha soo kordhiyo, ee bal tanna inuu soo naqliyahayda. Bal waxaan leenahay tani waa nadmi xaggiisa, intani kuma sugna kitaabku nadminayo Suyuudi kuma sugan. Marka dambena uu sheegi doonaayo wixii uu Suyuudi sheegay inay intaa tahay, isaguna wax kordhin doona ayuu sheegi doonaa haddii la yidhaha waa tatimaday kuba aakhirkay kuba sugan tahay, laakiin bal si Itqaan kuba sugnayd waana sida Ibnu Faris kitaabkiisan aan maanta hayna kuba sugan. Halkay soo reebeen waxay ahayd suuratulmujaadila, dee lafdigaa zuuran ee kuba yimi oo dee ah sax, gaalnimo ma aha ee waa hadal beena weeye taasi. Ama halkan suuratu Furqaan dee waladiina laa yashhaduuna zuura aan suurka xaadirayn, iyaduba waa sax oo dee imaka halkan meel kufri iyo aan tegahayn Oo dee kufrigii aan joogayno goobjoog kaba noqonayn, taas laguma fasirinba. Barhkood baa heesii kuma fasiray, waa kuwii aan banaanayn, barh baa dee majaalistii waxa weeyaanoo bal wixii dee bal matalan wuxuu leeyahay halkanna waa kadibkii, dee macsiyadii baaba dee iyaduba taa noqonaysa. Xataa haddii dee gaalnimo lasoo geliyana iyaduna ma diidaysa iyada halkan gaalnimo lasoo geliye. Bal halkaas baa wuxuu leeyahay kadibuunbaa loo jeedaaye, shirki lama socdo. Ama meelaha kale ee zuur ay dhacday qur'aanka, dee waa kufrigoodii, waa shay waxaan aan asal lahaynee beenta, gaalnimana ay laba socoto ama gaalnimaaba loo jeedaa shirki, dee asalkiisa horena waa taa, waa buhtaanka. Bal halkaas buu leeyahay. Bal waxaan leenahay halkaa kalena way kuba sugantao suuratu Mujaadila. Bal wax kale may soo qaadinba tan Furqaan, iyaga naftoodu way kaba tegeen, waxay ku kaaftoomeen untaas isaga kuba sugan Mujaadila, kitaabku nadminaya, kitaabkii kale ee asalka uu ahaa daabidkana sa ku sugani taa weeye. Wa kullu zuurin, zuur dhammaantii, fa buhtaanun, hafaryo weeye, oo yusaaxibuhu uu la socdo kufrun, gaalnimo, siwaa maa kii uun mooyaane bifurqaanin, suuratu Furqaan kuba sugan, sida waladiina laa yashhaduuna zuura dulman wazuurana hadda suuradda way ku sugantahay baan filaya Furqaan. Falaa wasara, musaaxabo iyo wada socod halkaa ma jiro, maha tagmile, waa macnaha laa isagaaba fasire, musaaxabo ma jirto, macnaha kadibkii iyo maanta buhtaankii iyo kufriga halkan ma wada socdaane, dee waxaa lagu fasirin waxaa dee aan asalka lahayn ama kadibka ama aan toosayn ha lagu fasiro. Qowluhu siya ma bifurqaan ila akhiri, ay laa musaaxabata fiih, wa huwa qowluhu tacaala waladiina laa yashhaduuna zuura, taaba weeye. Wa kullu rajmin faqatlun. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.